Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo shaaca ka qaaday wakhtiga dib loo soo celinayo askarta ku maqan waddanka Eritrea, sidoo kalena kala caddaysay in askartaasi ay ka qayb galeen dagaaladii ka dhacay waddanka Itoobiya iyo in kale. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Deni iyo Axmed Madoobe, oo mar kale isku bedelaya mucaaridka ugu weyn dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay ka waayeen damacii ay ka raadinayeen wadahadaladii ugu dambeeyey ee magaalada Hargeysa ay ku yeesheen xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday, iyo wararkii ugu dambeeyey caqabadii hortaagnayd magacaabista golaha wasiirada oo laga gudbay, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saddex shuruudood ku xiray wasiirada uu soo xulayo ra-iisul wasaare Xamse, iyo ra-iisul wasaarihii xilka laga qaaday ee dalka Bakistan Cimraan Khan oo mar kale guul lama filaana ka gaaray doorashooyinka ka socda waddankaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownaa saaxiibayaal, sida aad horudhiciiba daawateen, madaxtooyada Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay wakhtiga dib loo soo celinayo askarta Soomaaliyeed ee tababarka u jooga waddanka Eritrea, kuwaasi uu dhowaan booqasho ugu tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxtooyada qaranka ayaa sidoo kale tan iyo markii uu xilka sida rasmiga ula wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka hadashay in ciidanka tababarka ugu maqan waddanka Eritrea ay ka qayb galeen dagaaladii ka dhacay galbeedka waddanka Itoobiya, iyadoo kol hore ay soo baxeen warar tilmaamayay in askartaasi laga qaybgeliyey dagaaladii ka dhacay gudaha dalkaasi Itoobiya. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha madaxtooyada ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in ciidanka Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka Eritrea ay ka qayb qaateen dagaaladii ka dhacay galbeedka waddanka Itoobiya, iyagoo laga qaaday gudaha dalka Eritrea oo ay tababar u joogeen. Afhayeenka madaxtooyada oo la hadlayay wariyaasha ayaa warkaasi waxa uu ku tilmaamay mid waxba kama jiraana oo ku tiri kuteena, isagoo tilmaamay inay dhagadhan yihiin askartii ay dowladda madaxweyne Farmaajo geysay waddanka Eritrea sanadkii 2019-kii. Waxa uu yidhi warkaasi waa kutirikuteen, war rasmiya oo dowladda ka soo baxayna ma ahayn. Ciidamadaasi tababarka waa ay dhammaysteen, waana 5000 oo askari. Waxaana uu shaaca ka qaaday in toddobaadyada soo socda dalka dib loogu soo celin doono si ay u gutaan waajibaadka loo tababaray, ayuu sheegay afhayeenka madaxtooyada qaranka. Waxa uu sidoo kale sheegay afhayeenka madaxtooyadu in 5000 ee askari ee ku sugan waddanka Eritrea uu booqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu uga waramay xaaladooda guddiga waalidiinta dhalay ubadkaasi oo uu kula kulmay dhowaan magaalada Muqdisho. Warkani ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa meesha ka saaraya warar muddooyinkii dambe la isla dhex marayay intii ay xukun ka haysay dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo ku saabsanaa in ciidamadaasi ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay dalka Itoobiya ee dhex maray dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo jamhadda TPLF ee gacanta ku haysa gobolka Tigreega ee galbeedka Itoobiya. Warbixin ka soo baxday guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha ayaa lagu sheegay in ciidan Soomaaliyeed oo tababar loogu qaaday dalka Eritrea ay ku lug lahaayeen dagaalkii lagu qaaday gobolka Tigrey ee galbeedka waddanka Itoobiya, waxaana wararkaasi been abuurkaasi xooggan ugu faafiyey gudaha Soomaaliya dhinacyadii mucaaridka ee kasoo horjeeday dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Nabad iyo Nolol, si ay Ugu xumeeyaan sumacadda dowladda. Sidoo kale waxaa arrinkaasi sheegay ururka TPLF, iyada oo la rumaysan yahay in warbixinada soo baxay oo dhan ay ahaayeen kuwo laga lahaa dana gaara si loogu xumeeyo sumacadda iyo sharafka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana si xoogan u baanbuuninayay dhinacyadii mucaaridka ee doonayay inay kula tartamaan doorashada madaxtooyada. Warbixinta ka soo baxday Qaramada Midoobay ayaa lagu xusay in guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha ay soo gaareen warbixinno iyo warar sheegaya in ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka militari u jooga dalka Eritrea laga qaaday xeradii tababarka lana geeyay jiidda hore ee dagaalka gobolka Tigreega, waxaana ciidanka Soomaalida ah ay wehliyeen militariga waddanka Eritrea oo iyaguna ka gudbay xuduudda labada dal si ay u gacan siiyaan dowladda Abiy Axmed. Sidoo kale doorashada madaxweynaha Soomaaliya ka hor, siyaasiyiinta mucaaridka oo ka mid ahaa madaxweynaha hadda guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si xoogan u faafinayay in ciidankaasi loo isticmaalay dagaalka Itoobiya, balse waxaa hadda muuqatay in arrintaasi ay ahayd wax la xidhiidha siyaasad iyo ololo doorashe. Arrinta fadeexadda ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku jirta hadalka hadda kasoo yaray madaxtooyada ayaa ah in ay beeninayaan warar ay iyagu horay u faafiyeen si ay markaasi loolanka doorashada ugu riixaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu ahaa shaqsigii askartaasi tababarka ugu diray gudaha waddanka Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan safar ku tegay magaalada Casmara ee xarunta waddanka Eritrea, waxaana uu la kulmay ciidanka tababarka ku dhammaystay dalkaasi, wuxuuna markii uu Muqdisho kusoo noqday qaabilay waalidiinta dhalay ilmahaasi, isagoo u ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dib ula midoobi doonaan ubadkooda laguna soo celinayo magaalada Muqdisho. Dowladdii madaxweyne Farmaajo ee xafiiska wareejisay bishii May ee sanadkani ayaa beenisay wararka la isla dhex marayay ee ku aadanaa in askarta Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka Eritrea ay qeyb ka noqdeen dagaaladii ka socday galbeedka waddanka Itoobiya, iyadoo adeegsaday ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka tageen hadallo badan oo la xidhiidha askarta ku sugan dalka Eritrea intii uu ku jiray ololihiisa doorashada ayaana dhowaan booqday ciidanka ku sugan waddanka Eritrea, isagoo qiray inay ahaayeen ciidan ay ka muuqatay wadaniyadda iyo markaasi daljacayl, doonayana inay dib ugu soo laabtaan waddankooda hooyo si ay kaga difaacaan cadowga argagixisada una gutaan waajibka loo tababaray. Halka dhaliil ee ay ku lahayd dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidanka Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka Eritrea ayaa ahayd in ay qarisay xogta ciidankaasi, islamarkaana aysan qancin waalidiinta dhalay ee dhalinyarada ku sugan waddanka Eritrea oo tan iyo markii tababarkaasi loogu qaaday waddanka Eritrea balanbalayay, islamarkaana ka walwalsanaa waxa ay ku sugan yihiin carruurtooda oo aan xitaa loo ogolaanin inay la soo xiriiraan ama la soo hadlaan waalidkooda jooga gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay ee uu tagay ciidankaasi inuu telefoonada ugu shubay prepaid ay kula soo hadlaan waalidiintooda jooga gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale soo baxay warar sheegaya in dowladda Eritrea ay ka dalbatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu bixiyo dhaqaale xoogan oo ku baxay ciidanka Soomaaliyeed intii ay joogeen gudaha waddanka Eritrea, kaasi oo la sheegay inay horay dowladdii madaxweyne Farmaajo ugu ballan qaaday inay bixinayso dowladda Qatar oo saaxiib dhow la ahayd xukuumaddii Nabad iyo Nolol. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, ayaa hadda u diga roganaya mucaaridka ugu weyn ee ka hor yimaada dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay guud ahaanba ka niyad jabeen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay u fulin weysay damaacigii ay ka raadinayeen.
Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbay iska diiday damaca hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo sannadihii lasoo dhaafay saaxiib ku ahaa siyaasadda, islamarkaana dana isku mid a ka doonayay inay u fuliso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo isagu ka mid ahaa murashaxiintii tartanka doorashada kala qayb galay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Xasan uu kaga baxay ballanqaad uu u sameeyey kadib markii Siciid Deni uu ku gacan siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guushii uu ku gaaray madaxtooyada. Ballanqaadkaasi ayaa waxa uu ahaa in ra-iisul wasaaraha dalka laga dhigo Siciid Cabdulaahi Deni haddii uu soo baxo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana Xasan uu arrintaasi ka laabtay kadib markii ay soo gaareen wadatashiyo fara badan oo u tilmaamaya in uusan la shaqayn karin haddii uu soo magacaabo madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Hogaamiyaha Puntland Siciid Deni iyo maamulkiisa ay fariisinta u tahay magaalada Garowe ayaa durbadiiba muujiyey sida aysan ugu qanacsanayn dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu la soo kala baxay buuggiisa mucaaradnimada ee uu ku hayay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee talada dalka wareejisay ka hor xukunka Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee dad badan oo siyaasadda la socda waxa ay filayeen inay halkaasi ku kala furan doonaan saaxiibtinimadii Axmed Madoobe iyo Deni, maadaama Axmed Madoobe isaga ra-iisul wasaare looga dhigay nin ay isku deegaan yihiin, sidoo kalena ay saaxiibo isku dhow yihiin. Balse hadda xogaha la helay waxay muujinayaan in Deni iyo Axmed Madoobe ay weli ku wada socdaan siyaasadda, islamarkaana aysan kala furfurin magacaabistii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyagoo hadda si wadajira uga soo horjeeda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabooyinkeeda. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa doonayay in si dhaqso leh bilaha ugu horreeya ee xukunkiisa uu Xasan Sheekh Maxamuudba ugu soo gacan geliyo gobolka Gedo oo sannadihii u dambeeyey ka maqnaa gacantiisa, islamarkaana dowladdii Madaxweyne Farmaajo ay ka dhistay maamul ka madax bannaan kiisa een fadhiya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrinkaasi daadafeeyey, waxaana uu u sheegay Axmed Madoobe in uusan awoodda ku maquuninaynin dadka gobolka Gedo oo xaq u leh in la dhagaysto aragtidooda iyo waxa ay ka tabanayaan maamulka Jubbaland. Filashada Axmed Madoobe ayaa waxay ahayd in laga soo saaro gobolka Gedo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ay ku daadguraysay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si ay halkaasi u galaan ciidanka daraawiishta Jubbaland, kadibna loo bedelo maamulka ka dhisan gobolka Gedo oo dib loogu soo celiyo gacanta Axmed Madoobe gobolkaasi. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ilaayo hadda qaadin tallaabo la xidhiidha gobolka Gedo, waxaana wararkaas soo baxay ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in dadka gobolka Gedo laga dhagaysto cabashada ay ka qabaan maamulka Axmed Madoobe, islamarkaana la tixgeliyo waxay iyagu doonayaan maadaama ay masiirkooda xaq u leeyihiin. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa sidoo kale diiday inuu dhaga jalaq u siiyo codsiyo kala duwan iyo soo jeedimo uga yimid hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo iyagu aaminsanaa inay meesha ka saareen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu tegay madaxtooyada nin ay isku aragti siyaasad yihiin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inay hadda go-aan midaysan ka qaateen labadaasi maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana madaxtooyadu ay doonayso inay gacanta Deni iyo Axmed Madoobe ka saarto Jubbaland iyo Puntland, islamarkaana lagu bedelo hogaamiyaal cusub oo iyagu daacad u ah madaxtooyada Soomaaliya, si lamida qaababkii ay samayn jirtay dowladii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle geysatay shakhsiyaad iyada taabiciyiin u ah. Arrintani waxay ka dhigan tahay in Deni iyo Axmed Madoobe ay mar kale lasoo kala baxayaan buuggoodii mucaaradnimada oo ay kusoo jireen sanadihii u dambeeyey, islamarkaana ay si weyn iskugu hayeen siyaasadda madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
oo isagu ku guulaysan waayey in uu farageliyo arrimaha labadaasi maamul kana takhaluso dadka majaraha u haya. Puntland ayaa dhowaan waxay qaaday tallaabadii ugu horreysay ee muujinaysa kala fogaanshiyahooda iyaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii laga celiyey garoonka diyuuradaha ee magaalada Boosaaso wafdi ay horkacaysay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, ahaydna xilligaasi kusimaha madaxweynaha, taasi oo deeqa gargaar biniaadanimaha u siday dadka degan gobolka Bari ee Puntland, waxaana diyaaraddii ay la socotay lagu qasbay inay dib ugu soo laabato magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo markii hore ay ka duuleen. Sidoo kalena afhayeenka madaxtooyada Puntland ee Jaamaca Dabaraani ayaa dhowaan qoraal uu soo geliyay bartiisa xiriirka baraha bulshada waxa uu ku dhaliilay aragtida Xasan Sheekh Maxamuud ee ah Soomaali heshiisa dunidana heshiis la, isagoo sheegay in loo isticmaalayo qaab qaldan oo ay ahayd marka hore in Soomaalida dhexdeeda heshiis laga sameeyo kadibna loo gudbo dunida heshiis la. Waxaana uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka bilaabay Soomaali heshiisa dunidana heshiis la inuu marka hore u socdaalo dalalka dibadda Soomaalidii oo aan dhexdeeda heshiis ahayn. Arrinkaasi ayaa waxa uu muujinayay in Puntland ay ka caraysnayd inuusan weli tegin Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Garowe oo iyaga fariisin u ah, taa badelkeedana uu booqday maamul goboleedyada marka la eego Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waa tahay saaxiibayaal, haddana aynu u weecanno dhanka Somaliland. Waxaa burburay oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday wadahadallo ay ka odayeynayeen shir guddoonka labada gole, madaxa dhaqameedka iyo ganacsatada Somaliland, waasi oo laga dhex waday xisbiyada mucaaridka ee Wadani iyo UCID iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo barkan xisbigeeda Kulmiye. Wadahadallada oo soo socday toddobaadyadii u dambeeyey, natiijadoodana la sugayay maantay, 2 maalmood oo la ballansanaana dib u dhacay, ayaa kusoo dhammaaday natiijo la-aan kadib markii mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridku ay gacmo maran kala soo noqdeen shir guddoonkii hawsha ku jiray ee arrintaasi dhexdhexaadinayay. Xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, Wadani iyo UCID, waxay ku eedeeyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu ka meermeerayo fulinta heshiisyo dhex maray xisbiyada iyo xukuumadda, kaasi oo lagaga arrinsanayay doorashooyinka soo socda ee la qorsheeyey inay dhacaan 13-ka bisha Noofembar ee sanadkani. Mucaaridka Somaliland ayaa ku andacoonaya in cagajiid ballaaran uu ka muuqdo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu doonayo in doorashooyinka madaxtooyada uu dhaafiyo wakhtiga uu dhigayo dastuurku oo ah 13-ka bisha Noofembar ee dabayaaqada sanadkani. Hase yeeshee, markaa sida guud loo qiimeeyo abaabulka iyo isxaydxaydka ay Somaliland ugu jirto arrimaha doorashada ayaa habacsanaan xooggan ay ka muuqataa, taasi oo keeni karta in doorashada madaxtooyadu ay dib kaga dhacdo 13-ka bisha Noofembar ee sanadkani oo loo ballansan yahay. Waa tahay saaxiibayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wada tashiyadii ugu dambeeyay ee ku aadan wasiirada cusub ee la filayo in lasoo dhiso. Xukuumadda cusub ayaa la filayaa in ay wax badan kaga duwanaato xukuumadihii horay dalka usoo maray, gaar ahaan xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lasoo dhisay ilaa dhowr xukuumadood. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa xoguhu ay sheegayaan inay kala qaybsadeen wasiirada, iyadoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre loo daayay inuu soo xulo wasiirada ka imaanaya beesha Daarood. Intaa kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku xiray saddex shuruudood wasiirada uu soo xulayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee ka imaanaya beeshiisa. Shuruudaha uu Xasan Sheekh Maxamuud ku xiray ra-iisul wasaaraha ayaa kala ah inuu keeno qof bulshada dhexdeeda sumcad wanaagsan ku leh, horeyna aan loogu baran xumaan, qof aqoon-yahana oo wax soo bartay islamarkaana dalka wax u qaban kara, iyo qof wadani ah oo dal joog ah islamarkaana aan ka imaanin qurbaha oo xogogaal u ah xaalka ka jira waddanka. Wararka ayaana sheegaya in hadda laga gudbay caqabad saacadihii lasoo dhaafay hortaagnayd ku dhawaaqista golaha wasiirada ee cusub, eena kadib markii wasiirada lasoo xulayo ay ku kala aragti duwanaadeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha qaranka.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa dib usoo cusboonaysiiyey baaqiisi ahaa in doorashada wakhtigeeda laga soo hormariyo, kadib markii uu xisbigiisu guul lama filaana ka helay doorashadii golaha gobolka loolanka siyaasadeed ee ugu muhiimsan dalka Bakistan uu ka socdo. Xisbiga PTI ee ra-iisul wasaare Cimraan Khan ayaa ku guulaystay 15 ka mid a 20-ka kursi ee golaha gobolka Punjab, oo ay aada ugu xooganaayeen xisbiga kasoo horjeeda ee la xifaaltama ee la yidhaahdo PML. Natiijada doorashada ku-celiska ah ee ka dhacday gobolkaasi waxay sadaal u tahay waxaa dhici kara doorashada guud ee bisha Oktoobar 2023-da dalkaasi ka dhacaysa, oo loo badinayo in waqtigeeda laga soo hormariyo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan ayaa bishii Abriil xilka laga qaaday kadib markii uu lumiyey kalsoonidii baarlamaanka waddankiisa. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka ayaa intaasi ku dhanay. Nabadgelyo.